Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada wararka Bandhiga Miidiya. Kuwa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika, guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo la magacaabay, taliska ciidanka xoogga oo digniin culus ka soo saaray isbaarooyinka, maamulka Somaliland oo gacanta ku dhigay khamri iyo dadkii ka ganacsanayay. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda dalka Faransiiska oo heegan buuxa gelisay ciidankeeda. Waa 31-da bisha Oktoobar 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka Bandhiga Miidiya kuwa ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad ee qeybta 27aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka. Ciidanka ayaana waxaa la sheegayaa in howlgalkaasi ay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Maxaas iyo sidoo kaleba Beledweyne iyo sidoo kaleba Hiiraan. Ujeedka howlgalkan ayuuna abaanduule Cabdulaahi Bare ku sheegay inuu ahaa sidii Al-Shabaab loogu saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Dhinaca kale haddaynu eegno, ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Hargeysa waxa ay kusoo qabqabteen qamri aada u fara badan iragii qamrigaasi watay. Ciidanka amniga ayaana maandooriyaashani qamriga kasoo qabtay guri ku yaala xaafadda Maxamed Mooge ee Hargeysa oo lagu iibin jiray qamrigani. Sidoo kalena waxay sheegeen ciidanka Somaliland in ay haatan gacanta ay ku hayaan. Afhayeenka ciidanka booliska maamulka Somaliland, Gaashaalan Sare Faysal Xiise, oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa uu sheegay in 500 oo litir oo qamri ahi ay qabteen iyo saddex caagadood. Dhinaca kale haddaynu eegnan, qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiye Maxamuud Sayid Barqad ayaa waxaa lagu magacaabay guddiga doorashooyinka oo ka kooban sagaal xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin. Guddigan ayaa ka shaqayn doona sidii ay u dhici lahaayeen doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Hirshabeelle iyo sidoo kaleba labadiisa ku-xigeen, iyagoona guddigaasi yeelan doona kulamo kala duwan. Guddoomiyaha racfaanka Hirshabeelle ayaana maanta si rasmi ahi u dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Hirshabeelle. Halka warkeena kala socotaan waa Bandhiga Media. Iminkana kusoo dhawaada akhbaaraadkii dibadda. Dowladda dalka Faransiiska ayaa xoojinaysa amniga dalka iyo sidoo kaleba dibadda kadib markii nin loogu shakisan yahay inuu Islaam yahay uu mindi ku dilay saddex qofood oo ku sugnaa kiniisad ku taala magaaladaasi Nice ee koonfurta Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Rema ayaa sheegay in khatar ay ku yihiin in marar kale ay gudaha dalkaasi Faransiiska ay ka dhacaan weeraro xoogan. Warkii daawadayaal TV-ga Bandhiga Media waa inaga taasi, nabadgelyo.